Runtii geeka eedeedaan ka faraxsana ani una kulankin ka horreeyey aniska koynaan siinka mahadnaga ajiibo ha ajiibten. Sida la sheegay, wali ognaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta roogta odayaasha dhaqanka tiya lafdhabarnayn. Dalka madii dowladnimadii Soomaaliya burburti, meel lagu bilaabano waaye hay'adda badaas jarta oo dadka matelo korta, anis sheego korta, markaasba shacabka maaragtay badbaadadiisa inteegnaaytay jiritaanshe dalka iyo dibadaba la aqoonsaday odayaasha dhaqanka ahaayeen. Laantii oo aas-aas dowladnimo ma la helo lahayn iyo beesnagadii saasa laha ka bilaaway ogdiin maaragtay ilaa mascartalaha ku bilaaway shirarkii ku horreeyey wal kastoo la hamar beeskii dowladnimada la aasaasi isin hayteen odayaasha dhaqanka ahaayeen. Iyo hataa doorashadii shacab liweydiisada fadi soo qof kasta oo beel mathalow oo aragtay oday dhaqameed ee maga dadka ugaas eren, dadka boqor eren, dadka malaaq eren, dadka salaadiin eren, dadka beeldaajiye eren, nooc kasta usiyaaba wabar haleroy waliba waa iyo laniisheeni iyo xildhibaanadii korey hasaareen. Saasa dowladnimadii ka bilaawatay, iyadoo madaasatana siyaasiintii ka kastaba kii mathalaya isku deegaan iyo isku ummad iyo macnaha mase beelhaan ku koyan hatan yoona la kaaladaayo noo hoolin la fududaay waqti badan laha mari. Alxamdulilah, madameelo lahadeeri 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 geeka guulo la deeray. Geeka may kumad ahaa ani markan la aragtay liinguduba la era shacabkii Soomaaliyeed sidii dhaqanka dowladnimada haada jaray ani la tijaabiyey, ani shacabkii Soomaaliyeed mumathaliinto mase dadki iyo raalli ku iyo hadoorda la er yaa la deeri. Taasna dadka hatana aydaayay daba surnaayay dadka ka dhiirigeliyay siyaasiyiinta shileediyo walba ma qobada fan. Taasna hatana runtii sin gogolan hayteen. Ilaahay ya shukri leh, Ilaahay ka mahdiyaan. Geeka iyadoo doorasho qof iyo cod ah dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo nagati statekii koowaad oo ogolaaday, ansaxiyey, meelmariyey, ka guulaysaday xildhibaano iyo dowlad heer madaxweynaha tabaraasa xukuumad wila dhamanta baarlamaan iyo madaxweyne qof i odlaha ka dooradii ini geeka iyo deegaasha ku jarta oo Soomaalida geeka lankastaba leey. Ilaahay sidii Koonfur Galbeed amal unin salaamanii gudbiya arrintaasna geys iyo leyni geeka laga docaysado geeka wala ka dayda nagati. Taasna aragtay Ilaahay ka shukriyaan runtii kaalintiisa kula hayteen iyo abaabulkii toleer maamoma isin sababan hayteen. Tan kale lamaad, akhyaarteena sharafta badan, salaadiinteena iyo odayaashii siyaasiyiinta iyo madaxda maaragtay heer dowlad goboleed, heer federaal arrinta ka fadhiin, geeka ujeedadeensa la sheegayo qadadan iska koyne mayba ujeedadii dhan haytay, maadaama doorashadii kadib unan wada fadheena weli liinsuubina, yani mas'uuliyiinta la dooradii weli linsuubina, aragtay caleemasaarkii linsuubina, madaxweynaha linsuubina, yani xukuumad liin bilaawna tallaabadii haddii 3 maalmood layla kuroog ani aan ku bilaawmay go'aansaday anoo la taladii gudoogay baarlamaanka na la taladii ani koo isan sin ku bilaabo horta is aragnan ani ishambalyayna, kadibna ballantii horey aan shacabka ku qaaday hortiinka ballan qaaday fulintiina la bilaabo, taas oo ah maadaama deegaankeena ogi yani khilaafaad ku dhiyeen doorashadiisa lakadhaydi fadaasin linku deerne kastoo yaan aragtay sidii doorasho oo may fadaanay laniskooy hatana mas'uuliyiinta tartaman qofkii habax mas'uulkii horaan roogi heloy kokal nagado un fadaani suurgalo waaytay sakastaba ka dhiido. Haddana ma aragtay doorashadii la qobaday khilaafkii ku abuuray meena taaganya aragtay yani dadka ganacsanayn walaale oo xanaagsan banaanka noo jira kow ni ku bilaabaan dib heshiisiin maaragtay qodobadii aan hajeediya may kumadahay. Qodobka koowaad, kow dib heshiisin hob doorashada dhiid dib heshiisiin intay ku bilaabno, taas oo dhalaasa degenaansho siyaasadeed. Haddii dadka helisan hayn iskhilaafsan yihiin, degenaansho siyaasadeed ma kooyas, laakiin madii la heliyey ya deganisiyaas kooyas, isla markaasna laka dara cadaaladna laka dara, isla markaas ummadda haddana lin abuur amni la hela. Intaas dhan madii la hela cadaalad la hela, amni la hela, laakiin helis la hela, markaasa may kooy korte degenaansho siyaasadeed iyo dowlad wanaag markaasa lin gudub kor. Marka mise una meel ku bilaabo Yaa aragtay dib u heshiisiintii bilaawshe ini dadka koow talaada un iska qoyanaysan haatan waan hormuud u nagatan. Waliba la hube odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta haddii se daacadeen wada shaqeeyaan, shacabweynaha la kaaladan, culmaagudiinka la kaaladan, bulshada dhammaantee la kaaladan, deegaankaas wal toosii kor. Marka walaalayaal, idin iyada mahadsan odayaasheena sharafta badan. Waliba geeka arrintaana inka muhiimsan eta ini geeka talaadiya isla meel dhigna dib u heshiisiintii sidii liin wajah lahay. Xukuumaddii caawiya fadhii ma dhisan, maynin rooge wasiiradii hore oo siixayaal ee nin roogaan oo hataba inta ku fadhiyay wasiirkii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta hataba inta ku fadhiyay. Marka ani arrintaas sidii liin bilaaw lahay qorshadii una bilaawna wali ka dadaala doonne ani la hadadayay aleemasaarkii iyo xukuumadda dhismadii la hadadayay, taasna iyada ka dadaalay. Waayo dadka markii maandheed cusub la helo, dowlad cusub dhisanta, walaa isku bedela dadka. Qofka wasiir fadaayo waayo walaayar dharfaa hal arago, laakiin bulshada may aaminaase dowlad cusub inay dhisanta, dhiig cusub anagadaas dadaalka bilaawe. Wasiirada cusub mayba bilaabo doonana wasiir kasta wasaaradiis waajibaadkii lahaa iniisu gududa ka dhaqaaga shacabshay qanci ummata shaqay iyo markaas iyo arday niyad wanaag iyo soo kalsooni qab iyo bilaawe. Marka arrintaas daraaddeed geeka may waa kulankan is hambalyeeyo kusoko ani arrintii hayti shalay dhayun kaambeen ugu fadaaneen oo dhab hayti oo laantii ana liin lahayn dadan shar maarmaan walaale isla dhaladay yaa arrintan daraadiye khilaafaadkii kooy daraadiye yaa arday geeka kashal moqon. Arrintaasa may fadaane Ilaahay haddii ara ani una si dadaali xaqarlaange niyad ah ani una guda galna. Qofkii siyaasiyiintii kunrumo siyaasad ani saameyn ka weeladaas dhinaca dowlad waa laygu baahan yihi, dhaqankan waa laygu baahan yihi. Qof kasta siyaasi ah ani la wada hadalo una ka qanciyi korno mayba iska daydoon inuu la hadalna dalka waa isla leeyi, taleeda waa isla leeyi. Taasna maaragtay ona kaalinta dhanax ku baxdoon isiina mayba siin ku fadaane ani arrinta hormuudka nagatan dadka caqli elidaan la nishaan on dhahdeen geeka ani indhiina yacni xukun fadhiye mase maaragtay khilaaf siyaasadeed daraadiis ani dhiig dadka ani gudeedan may fadaane ani horumar laga tallaabsado deegaanadan. Runtii dowladnimada waa laga lahaa bilaaw deegaanadan hata raadiya kuma wada dowladihii hata noo horreey wala tareen maka jisaaraan xaqiiqadii meelaha hata sharafta leh una fadhiin dowladii noo horreeya suubi qofkii bilaaw ka hay walaha suubi kilamaad walaha suubi dowlad walaha suubi onina may fadaan to taasna kusii bilaaran anika darniya fadaan maahin haan horaan la dhis ini la hadlaayo ma fadaan mase dadkii shalay isla jari ini shaltabaan ma fadaan. Runtii doorashooyinkii lahamari dhan walaa dhadhii jari hurguf eh, laakiin dad banaanka baxay oo dagaal diyaar garoobay ma jari jarna walaa idhadhi'i magaalada teelaylaka hadlii jari hadda taas mayba dheerta yani dad banaanka noo jaran aragay qoon daraadiis. Markaan inta eedaa muhiim ninka ata waliba noo gohna Ilaahay idin shay ani saxgarlaan arrintaas an garan arrintaas hoob aragtay isan hormuudka nagtana may aaminsana ani maslahad dhabel ku deeri doona yaa aaminsana. Marka isan oo dhammaan ummatan Koonfur Galbeed dadkii dhaqan ahaan mathalaa isan etin, duruufo dadkii kuwargabi etin, dantiyo gordaa isan etin, kalsoonidii oo ninka rogtano dad iyo hadoordan etin maybu aha unin maadaama dhani siyaasadda iyo maamulkii dowladnimada lahnin dooradi isiina dhaqankii lahsin doorday mas-uul haytan mas-uul etin un isin hooska duubagnan sililaahi daacadnima lin shaqey. Qof kasta oo aragtay hataa dadka dhaqanka naftiyo xanaaga taabaday ogna bani aadam maybu ah qof kasta maaragtay bani aadam isku mid layo, laakiin mayla shaldheeriya mas-uuliyad wali fadaani odayaasha dhaqanka iyo isku bilaaban nin naftiyo horta marta hor qanciyaan iyo naftiyo qanaacad iyadoo qaban si dadkii noo hanaagsan ay qanciyaan laga tala galaan. Walaalayaal, marka dheerada dooga Ilaahay idin shay waliba rajeeyane ani la heli doono, la madoow doono, la niskooy doono. Qof kasta aragtay oo deegaanadan ha ku jeeda xuquuqdii i sharaftiis deegaanka lahay ini hela doono, qofna leenka xumayan taasaa noogohon. Qofkii oo wada hadal baahan siyaasi haadoy, qof kasta haadoy wali diyaarayana ani la hadalno. Saraakiila jarta, siyaasiinga jarta, dhalinyaro ciidanka jarta, shacabka doodsiga jarta, intaas dhan jaraan ogna. Qof kastana inuuna wajahno la hadalno Yaa nooga walaalayaal, eed eedaan mahadsantiin. Waliba rajeeyaan shirkin shirshay madiun iskoyn hadda geeka may ku ah balaaw armoogi oo un aragta indiyaar garoowanaan dhismahaas dowladdiina dada ka dhex jar shirkin kan un haniskanaga doonaan un og guddi magacaabanan, yacni xukuumaddii nafti ee wal bilaawiyin degdeg linsuubii doon inina iskanaga noo rajeeyaan isan dhanagikiin dhismo hadda odayaasha dhaqankiisiin u baahan ma jarto qeybtitin horta may fadaan isqorsheeyo bilaawtan hebelow iyo hebelow iyo hebelow may ka fududiin, may ka fayleyna, hataa heer may ku heesay doosay ini dadkii duurki jari liinbax oo arday meelyo linkasad odayaalan seedan hataa marka amar duruufta ka dhafaas. Marka may fadaan diyaar garowgiisan siin ku bilaawata unin diyaar garowaan oo ilaahay si dadkaas liin wajahan lahay oo inaagii walaaltama liin wajahan lahay lanis anil lahay taasa ka diyaar garowana had yaray dhamaanteen. Eed eedaan maasinti. Ilaahay mayba ku rajeeyane ini oo muwaafiq ilaahayna sii hurguftani dhex jarta ilaahay maslaxa dhaxdeen dhaka niyadeen hanisduma maaragtay widaadkii qur-aanka ninka bilaaway Sheekh Boqolsoon eed iyo eedaan ka mahadiye aayado sameelinka aqri waana yaa ninka falan qofkii macna sheek warado mada hore may ka bilaaway waladiina aamanu wamilu saalihaati sanadkhuluhum jannatin tajri yaa ka bilaaway. May ay taas haytay laakiin camal wanaagsan suuba ilaahayna janna geliyi doon yaa ku bilaawatay camalka taasa ka tigal may haytay aayada ka higdi in allaha ya'murukum an tu'addu amaanaati ilaa ahliha. Haddan ilaahay mayba safarey ini amaanidin guditaan helshe kasantaan amaanada may kumadaha mas-uuliyadda kumadahe yaa kumadahe hoolalay may amaanad tan lamaad may haytay amaanada yaa maaragtay sidii maaragtay waajibngata ini liin dhoor yahay. Tan saddexaad may haytay lanki ilaahay ruma rasuulshay dadka rumaayayo ilaahay adiica, rasuulshay adiica, ulul amrina adiica wal isan kama runtan ilaahay kitaabshay in lanagada fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila Allah ilaa kitaabillaahi waay. Marka taasna maaragtay waanan yee yaa ninka falan. Eed iyadaan mahsin dad ahludiinga culmo ee dhammaantay oo maaragtay diinta ka barbaaray mayba ilaahayni waale ilaahay ninka nicmeey dadka diinti ninka daydaa inuun enin maslaxadii wanaaggan wal ninka dayda doona hataba wal Soomaalida kale wiilalka qataara ya safadoodan suubina dadnamo ay taas naftiya. Marka eed iyadaan mahsantiin, ilaahay guula ku rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.